Hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay wiil yar oo dhalinyaro ah iyo weliba hub la sheegay in lagu soo qabtay howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir Khaliif Axmed Ereg oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta nabad sugidda ayaa waxa uu saxaafadda u soo bandhigay wiil dhallinyaro ah iyo hub ay sheegeen inay ciidamada nabad sugidda ku soo qabqabteen howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Khaliif Axmed Ereg ayaa waxa uu sheegay inay hubka iyo wiilka dhallinyarada ku soo qabqabteen howlgal ay ka sameeyeen xaafadda Gubta ee degmada Dayniile.
Hubkan aad u jeedid oo lixdan aake iyo labadan saban iyo baalootooyinkoodii iyo wuxuudu u dhammaystiran yahay oo howlgal la rabay xalay in weerar lagu soo qaado oo aan ka hortagnay oo aan fashilinay waayo. Arrintan waxay fududaysay in dad badan ay ku dhiman lahaayeen, in dad badan ay ku dhaawacmi lahaayeen. Xogtaas aan helnay awgeed, ka hortagga aan samaynay awgeed, waa lagu kala badbaaday. Dadkiina gacanta lagu hayaa, hubkiina gacanta lagu hayaa. Insha Allahu inta dhiman oo fidno wadayaashaana gacantaan kusoo dhigayna haddii ilahay. Waxaan hubkan kusoo qabanay degmada Dayniile, khaasatan Gubta ama meesha loo yaqaano Saqiiro, guri ka mid ah. Wuxuu ahaa guri run ahaantii hubkaas lagu qariyey, bays u ah, uu ku yaalay haamo ama caagag waaweyn oo dhulka ku qadan oo hoostiisa ah. Gurigiina ciidamada dowladda ayaa degan. Insha Allahu maxkamadda ayaana la horgeyn doonaa, ayadaana xukmin doonta, kadibna waxay gabagabada ay ku dhammaato ayaan idiska horkeeni doonaa.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga. Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.